Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer tan annagaa roogna, tan isaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh.
Mareexaankii siyaasadda Soomaaliya iyagu jaan goyn jiray, fartay qoraan ka qormi jidhay Soomaaliya, waxay iyagu damacsan yihiin lagu dabafayli jiray ee iyagu inay wax khasbaan maahana aan la khasbi jirin. Mareexaankii nabadda laga bari jiray, nabadda laga tuugi jiray, ma ahan kuwa gobolka Gada degan ee masaakiinta ah ee Waamo degan ee kuwa Galgaduud iyo Caabudwaaq degan weeye. Mareexaanka siyaasadda Soomaaliya intay iyagu fahansan yihiin ama qariirada jeexaan bes a lagu dhaqmo waa kuwa Galgaduud degan. Mareexaanka ayagu fartay qoraan maahana ciduna aysan far u qorin, farna aan loogu yeerin, nabaddana laga baryo kuwa Galgaduud iyo Caabudwaaq degan weeye. Kuwan gobolka Galgaduud, gobolka waxaan ka leeyahay Gada degan, waa dad iska reewaamood ah. Reewaamoodkana Soomaalida wixii xaggaa jira oo dhan, ama Ogaadeen ha ahaadeen, ama Majeerteen ha ahaadeen, ama Mareexaan ha ahaadeen, ama waxaan ka leeyahay Hawiye ha ahaadeen, ama balaayo kale ha ahaadeen, seeda Waamo ciddii degan waa dad iska masaakiin ah oo siyaasadda Soomaaliya in loo taliya ma ahane iyagu aan wax ajendaa ku lahayn, waxbana ka goyn karin. Waa raggaad aragteen oo gobolka aad aragtay oo ugu weyn Mareexaan iyagaa haysta gobolka Gedo. Hase yeeshee maalin walba wiil yaroo Muqdisho laga soo diray ayaa inta 40 wiil lagu soo daro ba waxaa la dhahaa carruurta iyo dumarka qex. Ma u malaynaysaa kuwa Galgaduud jooga maanta inta Canjeex u yimaado, muxuu ahaa kii Cabdirashiid ama waxaan kala yidhaahdo Wasiir Fartaag u tago, inuu u talin lahaa oo dhihi lahaa Xasan Sheikh baa sanduuq madow iniisoo waday u imaada? Waa diideen. Caawa waxaan idinla wadaagayaa dhallinyaradii gobolka Gedo ee beesha Sade ee curadkii Daarood ee dadkii dalkaba iyagu u talin jiray 21-dii sane ee lasoo dhaafayna dalka xukumayey oo iyagu iska diiday luuqadii Xasan Sheekh Maxamuud ku hadli jirayna kula hadlay doorasho qof iyo coda inaan la keeni karin oo iyagu aysan raalli ka ahayn. Mareexaankii asalka ah la arki jiray oo siyaasadda Soomaaliya wax ka jaangoyn jirin ee farta aan loogu yeeri karin ama aan la quursan karin waa kuwaas. Wax yar fiidiyoyada ila daawo dhallinyaradii beesha Sade oo maanta hadlay, Xasan Sheekh Maxamuudna luuqadii uu yaqaanay kula hadlay, gabdhahooda xataa yaqaana sida dadka iyo dalkaba loola dhaqmo. Siyaasadda Soomaaliya meeshay u jahaysantahay xitaa gabdhahooda yaqaana, cid kaleba iska daayo. Dadkan iyagaa nabadda laga tuugaa, iyagaa ilma adeerayaalow lagula joogaa, dad la khasbi kara iyo dad loo cagajuglayn kara iyo dad waxaan kala yidhaha dameer lagu dul xiran karo midna ma aha. Mareexaankan waxaa kala yahay Galgaduud degan. Fiidiyoyaashan waxay la daawo.
Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer tan annagaa roogna, tan isaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaanaan reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leedahay uma hayo. 5 sano ayaa waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaa waxaan ku jirnaa hagadaamo. Annagoo anagoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysan helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaan daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 bilood oo mashaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa, in askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusan helinin. Ila dhaha markii ay dagaal jiriya, markii ciidan jira soo baxa la dhaho, xaquuqda uusan leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaado jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo, kaama yeelina Qoorqoor. Caabudwaaq inay xiran tahay, maxkamaddii Caabudwaaq inay saacaddan xiran tahay, amni darro u xiran tahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Saldhiggii Caabudwaaq inuu abannaan yahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Mashaariicdii Caabudwaaq ay lahayd in aad tidhi Halii wareejiyo, haliiga wareejiyo. Markii hay'adda kaa jirtay safarada ka wareejisay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Danta aad leedahay oo qof iyo cod ah kama soconayso. Caabudwaaq masiirkeeda dhulka soo dhig. Masiirka Caabudwaaq waxaa iskale dhalinyarada, ganacsatada, ciidanka, culimaudiinka, qof kastoo Caabudwaaq ku nool, saqiir walaa kabiir. Mareexaan wuu hurda 5 sano. Mareexaan horgal ma noqon karo, horgal ma nihin. Xaquuqda aan leenaha u baahannahay. Haddaan xaquuqda aan leenahan u baahnina, wiilashaa cadcad oo garbahayga taagan baa haysanaa. Waxaan uga baahannahay Qoorqoor ma jiro, asagaa noo baahan. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada caananugaa uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada caananugaayo jooga horgalka ah oo soo qaata 5000 ma ka shaqaynayo. Kan oo xaquuqdiisa helin ayaa ka shaqaynaya Caabudwaaq. Kan oo xaquuqdiisa helinna waxba kaaga shaqayn maayaan. Qof iyo codna ka heli maysid. Waa qof iyo qori. Caabudwaaq maanta waa qof iyo qori. Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan isaga tag.
Doorasho aan laysku raacsanayn tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida ee beesha Sade. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa waxyaalaha ka jira degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag, lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo.
Siyaasadda Soomaaliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogto qabiil ayay salka ku haysaa. Qabiiladaas waxay ku heshiiyeen haddii hal qabiil intuu tunka saarto uu dhaho wixii unuku aan rabnaa dalkan iyo dadkan lagu hagayaa, qabiilada kale kama yeelayaan. Ayaamahan bahashu waxay saarnayd Mareexaan oo lalahaa siyaasaddii Soomaaliya xoogaa way ka gaabiyeen ama hoos bay uga dhaceen ama milgihii iyo maamuuskii ay ku lahaayeen Daarood, maadaama curadka Harti ay Daarood ahaayeen, meeshaana saddex jifo waaweyn ay wax ku kala qaybsanayso, wax ku kala jajabsanayso. Sida runtaa marka laga hadlo waa Daarood, Isaaq iyo waxaan kala yidhaahdo Hawiye. Saddexdaas qabiil ayaa wax kala tuurtuurta. Waayadii dambe marka waxaa la lahaa Daaroodkii Majeerteen iyo Ogaadeen baa ka haray oo Mareexaan baa meesha laga saaray. Mareexaanka la arkay marka waa kuwe? Waa kuwa gobolka Gedo jooga oo iska reewaamoodka oo iyagu aan dhibaatada iyo balaayadaas jeclayn oo balaayadu ku dul hargamayso oo qofka yaroo xataa loo soo adeegsaday war naga leexi aan dhihi karin. Hase yeeshee kuwa gobolka Galgaduud degan waa kuwa yaqaana siisamka Soomaaliya ay ku shaqayso, siisamkii iyagu ay gacantooda ku qoreen oo heshiiska lagu ahaa haddii dhinac laga maro halkaasay istaagayaan. Cid far wax ugu qori kadhana ma jirto, fartay iyagu qoraan unbaa ka qoronta Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay gobolka Galgaduud in lagu xisaabtamo sanduuq doorasho oo la geynayo. Waa saad maqlayseen oo ay u sheegeen oo ay dheheen har cad baa waxaa kaliya xalaal la quutaa, sanduuq madow doorasho ku jirta ma rabno, wax Soomaaliya aysan heshiis ku ahayna ma rabno. Waa war cad, cid dambe oo iska dhaadhicin ka dhama jidho. Mida kale hadallada waxaad ka dhex maqlayseen in la gacan bidixeeyey oo maamulka Galmudug ciidankoodii waxaan kala yihahdaa qaabka qabiilaysan loo diiwaangeliyey ciidankii Galmudug qaybtaas ama Habargidirtaas inay waxaan kale mushaarkooda bishan dhammaan qaataan. Ciidankii Daraawiishta ee Mareexaan ee la qoray ee gobollada kale ee Galguduud joogayna in ay mushaar la'aan yihiin. Taasuna waxay ku tusinaysaa siyaasaddan Soomaaliga ee awrku kacsiga. Si kastaba ha ahaatee, nimankan Mareexaan ee gobolka Galguduud degan wax Soomaali aysan heshiis ku ahayn ma qaadanayaan. Iyaguna dadka ma dulmiyaan, dulmigana may jecla. Balaayo iyo hoog iyo ba haddii cagaha lala gelayana cid uga dheeraysa ma jirto. Nabad iyo wada noolaansho iyo Soomaali in la isku wada haddii la damcana cid uga dheeraysa ma jirto. Waana labada waddo oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku tahay. Haddii balaayo loogu yaboohana qofka ugu horreeya iyaga weeye, waa la yaqaanaa Mareexaan. Haddii nabad iyo baraaro iyo barwaaqo la aadana dadka ugu horreeya ee ummadda Soomaaliyeed barwaaqada iyo ma taqaannaa baashaalka u horseedaya iyaga weeye. Guntii iyo gunaanadkii Mareexaankii Galgaduud waa diideen doorashadii qof iyo codka ahayd, waana kasoo dhammaatay halka sanduuqii madooba meel lala aadinba allaa og. Qoorqoorna waad maqlayseen maalmihii dhaweyto. Waanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.